Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin markay noqoto weight losska mise inuu qofka weight iska dhimo inay tahay qofka inuu baahi isku dilo ama inuu cunto yar cuno. Qaabka caafimaadka leh oo qofka weight isaga dhimi karo ma ahan inuu qofka baahi isku dilo, laakiin keliya waxaa u baahan tahay inaad fahantid qaabka uu shaqeeyo weight losska. Videogan waxaan kugu sharxi doonaa si faahfaahsan qaabka isaga dhimi kartid weight adigoona baahi isku dilo. Weight losska mise weight dhimista wuxuu yimaadaa marka jirkaaga uu isticmaalo energy ka badan energy soo galay. Taasna waxaa la yirahdaa calorie deficit. Calorie deficit macnaheedu ma ahan inaad naftaada baahi ku dishid amse inaad cunto yaris cuntid, laakiin macnaheedu waxa weeyaan inaad cuntid calories ka yar caloriesku normally jirkaaga u baahan yahay, adigoona jirkaaga siinaya nafaqada iyo nutritionka u baahan yahay. Tusaale ahaan, intuu jirkaaga u baahan yahay 2000 oo calories maalinkii, saa weight isaga dhintid maybe inaa u baahan tahay 1700 ilaa 1500. So waxaa hoos ugu soo degtay 500 ilaa 300. Laakiin haddii aad tirahdoo kaleete, normal jirkayga wuxuu u baahan yahay 2000 oo calories, saa weight isaga dhimo keliya waxaa cunaa 1000 calories, waxaa hoos soo degtay 1000 calories. Taasne waxay saameyn doontaa energygaaga, nolol maalmeedkaaga caadiga ah iyo wax walba rabtid inaad qabatid. Wax ugu horeeya kuu fududeyn kara markay noqoto weight losskan waxa weeyaan protein fiicanna cuntid. Proteinkan wuxuu kaa caawin karaa in maalinkii oo dhan ahaatid qof dharagsan. Haddii aadan protein kugu filan jirkaaga aadan siinin, taas waxay keeni kartaa inaad kolba in yar cunto meel ka cuntid, inaad snacking badan inaad samaysid. Laakiin markii aad cunto walba cunaysid protein kugu filan aad ku cuntid, taas waxay kuu fududeynaysaa inaadan cuntada kula laabanin oo ilaa muddo ah aad dharagsanaan kartid. Proteinada ugu fiicanna waxaa ka heli kartaa sida ukuntoo kaleete, dooradoo kaleete, Greek yogurtka hadaa heli kartid. Hadaa Greek yogurt heli karin, yogurt waxaa jiro protein fiican ku jiro. Sidoo kaleete fishka, tuunaha, digirta iyo wixii lamida. So isku day marka si journeygaaga weight dhimista kugu fududaato inaad cuntid protein kugu filan. Cunto walba cunaysid ha ku jirto enough protein. Sidoo kaleetana dooro cuntooyinka fiberka fiican leh. Cuntooyinkaas iyagana waxay kaa caawinayaan inaad in muddo ah dharagsanaan kartid. Mar waliba u badnow cuntooyinka calooshaada mar walba buuxinay. Tan xigta, isku day inaad joojisid inaad cuntooyinka qaar meesha ka saartid. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in weight losska markay noqoto inaa cuntooyinka qaarna meesha ka saartid inay tahay, laakiin taas caafimaadka kuma jirto, because adiga weight inaad iska dhintid hadafkaaga wuu yahay, laakiin saas si lamid ahna nolol haysataa, qof shaqeeyaa tahay mise qof wax bartaa tahay, waxaana u baahan tahay inaad noloshaas raacatid. Saas si lamid ahna hadafkaaga weight dhimistahana inaadan ka harin. So haddii aad tiraahdo kaleeta hal waqti waxa cunaa mise cuntooyinka qaar dhan meesha waa ka saaraa, so noloshaada kale inaad raacatid waa kugu adkaanay. Ma xirxirnaanaysa keliya inaad weight iska dhintid. Jirkaaga inuu weight ka dhacana waqtiga qaadanay. Gebi ahaanba jooji inaad cuntooyinka qaar skip karaysid, inaad hal waqti wax cuntid, qadi iska dhaaftid, quraacda inaadan cunin oo 6 sac markii la gaaro kaleeta wax cuntid. Taas kuma caawinayso. Waxaa u baahan tahay cunto walba inaad cuntid, quraac inaad cuntid, qadi inaad cuntid, casho inaad cuntid, sida qofka normalka caadiga ah. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad control markaa wax ku cuntid. Maanta qaabkuu jirkaaga yahay mise weightka jirkaaga saaran wuxuu ku saarmay control la'aan. Waxa wixii kaa hormaadaa cunays. Laakiin hadda markaa bilaawid inaad control yeelatid, cuntooyinkaaga xisaabisid, waxaa cunaysid aa fiirisid, miisaan inaad iska dhimaysid shaki la'aan waay. Jooji marka cuntooyinka skip gareynaysid. Uma baahna cuntooyin skip gareysid. Waxaa u baahan tahay inaad control wax ku cuntid markaan. Sidoo kaleetana waxaa cunaysid inaad xisaabisid waxaa cunaysid. Waxaa dhacaya keliya laba shay haddii aad cuntooyinka qaar meesha ka saartid. Tan ugu horeysa waxaa dhacaya waxa weeyaan inaad waqtigii labaad aad cunaysid inaad wax badan cuntid. Haddii aadan quraacanin, qadeynin, aad keliya casheynaysid, xilligaa casheynaysid jirkaaga baahi ayada hayso, so ma controli kartid. Waxaa isku dayaysaa marka inaad wax cuntid, laakiin waxaa ku dambeynaya inaad wax badan cuntid. Markaasna isla meesha joogtaa. Cuntada laba waqti cun laheeda hal mar haddaa cuntid, isla meeshay joogtaa, wax difference aa samaysa malan. Tan labaad la kulmaysan waxa weeyaan haddii cuntooyinka qaar aad meesha ka saartid inaad journeygan sii wadi weysid. Ilaa isweydii, ilaa koormee quraac la'aan joogi kartaa ama ilaa koormee qada la'aan joogi kartaa? Isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil. Wax ka dambeeyo noloshaada horaa ku laabanay. Adiga xataa ma ahana qofka adiga ku laabanayo, laakiin jirkaaga rajo dhigayo, because jirkaaga markuu daalo, energy noloshiisa ku raacdo markuu waayo, ku shaqeeyo, wax ku barto, wax dhan ku qabsado, markuu meesha ka baxo, jirkaaga wuxuu ku qasban yahay mise wuxuu kugu qasbaa inaa lifestylekaaga horna ku laabatid. Intaa marka cuntooyinka qaar meesha ka saari lahayd, cun cuntooyin isku dheelitiran sida quraacda oo kaleete. Quraacda wax ugu horeeya ka fikeraysid, maskaxdaada wax ugu horeeya ka fikeraysid proteinkaaga. Quraacdaada ha ku jirto at least 30 protein.
Proteinkaaga markuu meel saaran yahay kadib ka fikir. Maxaa cunto walba cunaysid, proteinkaaga ka fikir. Saxankaaga ha u badnaado protein. Midaana mid ugu muhiimsan waay. Waxaa u baahan tahay inaad cuntooyinkaaga control. Dad waxaa arkay bariiska, baastada meesha ka saaray. Weight loss ku jira, bariis ma cuni kara, baasta ma cuni kara. Bariiskii baastada waa cuntooyinka ugu fiican oo energyga badanaa ka heli kartid. Normally haddaa haysatid bahal, waxaa jiro cuntada lagu xisaabiyo. Bahalkaana ujeedid, waxaa ku xisaabin kartaa waxaa cunaysid. Okay, 100 garaanoo bariise haddaa bahalkan ku xisaabisid, ma ahan xataa wuxuu saddex jirka cuni karo. So adigana waxaa cuni jirtay saxan bariis ah, ugu yaraan waxay noqonaya 500 ama ka badan. Waxaa adiga daily intaasoo sanooyin maalinkii hal mar mise laba mar cunays. Bahalkan ninta saida kuu caawina. Waxaa cunaysna waa la soconay. Bahalkan inaa soo kala isku day. Okay, haddii aad too kaleeto qof bariiskii baastada jecel, adigoo still bariiska iyo baastadaada cunaayo haddana weight iska dhimi kartaa. Naftaada inaa cadaadisid maahan, laakiin waxaa u baahan tahay bahalkaas inaa soo gadatid. Tan xigta, waxaa u baahan tahay inaad biyo kugu filan inaa cabtid. Mararka qaar waxaa dareemaysaa inay baahi ku hayso, laakiin baahi kuma hayso, oonaa ku hay. Waxaa u baahan tahay inaad biyo kugu filan inaa cabtid. Normally jirkaaga wuxuu u baahan yahay 2 litir ilaa 3 litir maalinkii. Weliba waxaa ku siinaa tip aad samayn kartid. Tusaale ahaan, markaa cuntada cunayso oo kaleete, tusaale ahaan qado mise quraac, normally waxaa u baratay inaad wax badan cuntid, laakiin hadda waqtigan journeygan ku jirtid, saxanka waxa laba mar cuntid waa mise saddex mar cuntid. Waxaa samayn kartaa marka qadadaada soo qaado mise quraacdaada mise whatever, meesha soo dhigo. Intaadan cunin ka hor karaafa biyo soo qaado. Isku day karaafahaas inaad kala bar ka cabtid. Karaafahaas markaa cabtid, almost calooshaada way buuxdaa. So cuntada markaa cuntid, waxaa ku fududaanaysa marka isla marka inaad dheragtid. Isku day cunto walbo aa cunaysid, haddii aad dhayalsanaysid in cuntadan kugu yarta oo kaleete mise inaysan waxba ku taraynin, koob biyo badan cab, dan cuntada cun. Tan xigto kaa caawinaysa inaad weight dhaqsi iska dhinto waxa weeyaan inaad jirkaaga dhaqaajiso, inaad exercise samaysid, inaad at least maalinka 10K steps inaad socotid haddaadan waxba socon. Waxaa u baahan tahay marka inaad gymka aadid at least afar mar isbuuci. Haddii waxaan serious uu kaa yahay, haddaa waxaan rabtid inaad samaysid, saddex mar waa yartee. Waxlaan way dhaantaa saddex mar, waxlaan way dhaantaa, taas shaki ma ku jirto. Laakiin waxaan ma rabtaa mise ma rabtid? Waxaan ma rabtaa mise ma rabtid? Waa rabtaa maahano. Saddex mar waxay taa malaan. Waxaa u baahan tahay at least afar mar. Haddaa like ka badin kartine, shan mar, lix mar. Haddii waxaan kaa go-an yahay, hadduu hadafkan kaa go-an yahay inaad samaysid, waa samayn kartaa shan mar, afar mar iyo wix ka badan. Midane muhiim waay. Gymka markaad joogtid, keliya mashiinka orodkaa saarnaan. Normally haddii aad ka carartid inaad weight training samaysid, jirkaaga hadhow wuxuu u dambeynaa in muscleska dhan inuu kaa lumo. Muscleska hadduu meesha ka baxane, fatka meesha ka baxane, jirkaaga isku dhex daadana. Dad badan ma aragta dhahaya jirkaaga isku dhex daatay? Maxaa u keenay? Waxay ka ordeen inay wax culeys qaadaan. Waxay u baahan tahay wax culeys inaad qaadid. Markaa wax culeys qaadaysiina, muruqaagaa keep garaynaysaa, muruqaagaa ilaalinaysa, laakiin laba shaqaa hal mar isla qabanaysaa. Weight training samey, cardioga samey, cuntadaada control. Hadhow markaa weightka kaa dhaco, jir qurux badan meesha kasoo baxay. So ha dhayalsanin weight trainingka. Weight trainingka xoogaaga saar, cardioga xoogaaga saar, active ahow, jadwalna hayso. Gymkaas albaabka markaa ka galaysid, waxaa samaynaysa inaad taqaani waa mashiinkaa koraysa inaad taqaani waa. Ma ahan mashiin walba inaad iska sugaysid, mashiinkaan iska sameynaa, qofa saaran, okay, waa suga. No, waa sugaysaa. Mashiinkaa koraysid, waxaa samaynaysid, waxaa qabanaysid dhan aa ogtahay waa. Okay, waxaa inuu jadwalkaaga inuu cad yahay waa. Gymkaas labada saaca joogtid, shaqadaa ka qabanaysid inaa og tahay waa. Maaha inaa gym aada iska tagay, waxaa samaynaysid ma taqaanid. Taas ma ku caawinayso. Tan ugu dambeyso, waxaa u baahan tahay dulqaad iyo joogteen. Weight jirkaaga inaad ka dhintid wax hal mar ku dhacay, waqtiga qaadane, waa ogtahay taas. Qaabka caafimaadka ahna, qofka wuxuu jirkiisa weight ka dhimi karaa isbuuci 0.5 ilaa 1 kg, taasoo macnaheedu tahay bishii 4 kg ugu badnaan. Wow, hadaa dhihid haddii bishii afar ka badanaa jirkaaga ka ridid, waa ka ridi kartaa 10 kg, 20 kg, 30 kg waa ka ridi kartaa. Laakiin maxaa dhacay? Weightkaasaa dhaqso jirkaaga ka riday, dhaqso kugu soo laabana, cause jirkaaga waqti ma siinin, degdegaa kugu jiro. Okay, jirkaaga maanta weightka ku saaran bil kuguma korin. Waayo u rabtaa inaad 10K bil isaga ridid? Jirkaaga maanta noocuu yahay sanooyin ku noqday. Waayo jirkaaga u siinin laadahay sanooyin soo isku bedelo? Degdega intoo socotaa, like wadcigaa maanta ku jirta adaa isgelisa, cid ku gelisa malahan, qofaa eedeysa malahan, qofaa dacwo u qabsanaysidna malahan. Jirkaaga 100-ka kiilo mise 200 kiilo tahay adaa isgelis. Waxaa isku gelisane waqtiyaa siisay. Wax walbaa cuntay, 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 sanooyin, sanad, 2 sano, 3 sano. Maanta waqtiga la joogo marka, waay a jirkaaga waqti inaa u siisa aadan u rabin? Bil weight kuma ridaysid, 2 bil weight kuma ridaysid.
Qaab caafimaad qaba haddaa rabtid, slow down, isdeji, tartiib. Waxaan waqti u baahan, jirkaaga waqti sii. Waxaan hadda aan kuusoo sheegay dhan markaas samaysane, jirkaaga waxaad ka dhimi kartaa weight aanan weligaa kugu soo laaban. Laakiin hadduu degdeg kugu jiro, wuu bishii aa rabtid inaa 20 kg hal mar jirkaaga inaa ka ritid, adigana waa daale, meelaa kaaraysid ma lahan, weightkaasna kugu soo laabana. Ugu dambeyn, jirkaaga waa ka dhimi kartaa weight adigoona baahi isku dilin, adigoona cuntooyinka qaar meesha ka saaran, adigoona bariiska jarin, baastada jarin, waxaasoo dhan adigoonan ka ordin, jirkaaga weight waa ka dhimi kartaa. Kaliya focus ka saar protein fiicanna cuntid, inaad dooratid cuntooyinka og tahay inay muddo ku haanayaan, calooshaada buuxinayaan, biyo badanna cabtid. Control, control waxa keliya ku caawinaya weight loss markay noqoto, waxaa cunaysa inaad controlshid. Okay, saas lamid ahna inaad joogteen la imaatid. Haddii waxaan hadda kusoo sheegay dhan aad raacdid, shaki kuma jiro inaad jirkaaga weight ka dhimaysid. So waxaan rajeynaa video inaan ku caawiyo. Hadduu video ku caawiyo, please commentiga noo reeb ra'yigaaga. Haddii ay jiraan videos mise waxaa rabtid inaan kasoo hadalno, please saas lamid ah commentiga noogu reeb.